Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Xilligan qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xogaha ka soo kordhay diyaaradihii darooniska ahaa ee xala qalqalgeliyey amniga madaxtooyada qaranka. Ciidamadii rasaasta u adeegsaday maxaa u hirgalay? Arrintan maxaa laga yidhi? Ma la ogaada diyaaradahan halkii laga hagayey? Diyaaradaha lasoo rida satiradooda waa imise? Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda guud ee Muqdisho oo gashay qalqal amni oo ku saabsan in weeraro diyaarada waa diyaarado daroonisa loo adeegsada ay ka dhici karaan. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, waa Boqor Buur Madow oo ka hadlay xiisadda Ceerigaabo, isaga oo sheegay in Dhulbahante wax la yidhaahdo oo hanti ku leh ama beesha Dhulbahante aysan lahayn Ceerigaabo, islamarkaana deg deg guryahooda halkaas uga yaal ama ay u gataan ama ay kiraystaan oo ay halkaa joogaan, laakiin lagu kala baxa Ceerigaabo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayuuna Boqor Buur Madow waxa uu ku eedeeyey in arrinta Ceerigaabo uu isagu hurinayo kana dambeeyo dagaalada ay soo qaadayaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Eedan weyn ee uu jeeday Boqor Buur Madow ayaa saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa warkan, balse ugu horreyn daawada, aragtidaada dhiibo adigoo kusoo qoraya qeybta hoose ee faallada. Sidee ayaad u aragtaa hadalka Boqor Buur Madow ee ah in Dhulbahante uusan wax shuqul iyo shaqo ah ku lahayn Ceerigaabo, kirana uu ku degan yahay, hantida iyo guryaha uu halkaa ku yaalana amba uu ku leeyahana haddaba uu iibsado, haddii kale meesha uusan yacni gacagta dambe soo dhigi doonin? Aragtidaada reeb. Sidoo kale, sidee ayaad u aragtaa in Villa Soomaaliya, halkii ugu amniga badnayd caasimadii dalka ee Muqdisho ama guud ahaan dalka, qalqalgelin amni laga dareemo? Muuqaalka like sar oo saaxiibada la wadaag, sidoo kale halkaana rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waxaan ku bilaabaynaa habeenkii xalay ahaa waxaa laga war helay rasaas daryanka hub culus oo laga maqlay halka looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii daroon, diyaarado daroona oo aan tiradoodu aada u badnayn lagu dul arkay iyagoo gaaf wareegaya hawada sare ee Villa Soomaaliya, arrintan oo shaki badan abuurtay. Daroniskan ayaa la arkayay sida aan hore idinkugu tabinay saddexdii habeen ee lasoo dhaafay, laakiin habeenkii xalay ahaa ayaa la sheegay inay si aada usoo dhowaadeen, arrintaas oo dhalisay in ciidamadii ammaanka ilaalada madaxtooyada ee koofiye caso ay hub u adeegsadaan diyaaradahaas. Sida xoguhu tilmaamayaan, hubka dhashiikaha ayaa loo adeegsaday in waa la soo rido diyaaradahaas daroonka ah ee la gara waayay cidda iska leh. Ciidamada amniga ayaana sida xoguhu ay tilmaamayaan waxa ay soo rideen ilaa iyo hal diyaarad, ilaa iyo haddana lama garan halka laga hagayay iyo waxa ay tahay. War ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan ama saraakiisha amniga ee Villa Soomaaliya oo ku aadan arrintaas iyo diyaaradahan waxa ay yihiin, midda la soo rida waxa ay tahay, arrimahaas oo dhanna ilaa iyo hadda kama hadlin. Arrintan ayaa la arkayaa inay tahay qalqalgelin amni, iyadoo xaruntii Villa Soomaaliya ee dalka looga arriminayay waa la isweydiinayo sida diyaarado daroona ay ku tegi karaan, maadaama xarumaha muhiimka ah ee dowladaha la ogyahay inay ku xiran yihiin jambaro iyo qalab muhiim ah oo diidayaba in hawada ay soo galaan waxyaaba qalqalgeli kara amniga. Arrintaa waxay ku soo aaday iyada oo laga digayey in Al-Shabaab ay adeegsan karaan weeraro culus oo ay u adeegsadaan diyaaradaha daroniska, maadaama waqtiyadii lasoo dhaafa diyaarado noocaasa meelo badan lagu weeraray. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, waxaana war laga sugayaa saraakiisha laamaha ammaanka. Ninkan waa Boqor Buur Madow. Waxa uu ka hadlay colaadda Ceerigaabo, isagoo sheegay in beesha Dhulbahante aysan wax xuquuqa ku lahayn meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, islamarkaana guryaha ay ku leeyihiin iyo hantida u taalla ay hadda rartaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, eed weyn ayuu u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh, isagoo sheegay in waxa ka socda Ceerigaabo isaguba uu sabab u yahay oo uu gadaal ka riixayo. Waxaan sii daynaynaa codka Boqor Buur Madow in yaroo kooban oo ka mid.
Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobeynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobeynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliya way joogaan. Xasan Shiikhow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceergaaba waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogogaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa.
Mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Ceerigaabo meel keligeed dagaal laysugu soo urursado ma noqon doonto. Beelaha abtiyada iyo Dhulbahantee xisaabtu ka khaldan tahay, colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaabo. Deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo. Maadaama ay go'aankaa qaateen beelaha Dhulbahante iyo beelaha Warsangelina la qaateen, ergadii waxaynu fasaxaynaa, aanu leenahay raalli naga ahaada ergadii Absame. Waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Deni, waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Cire iyo wafdigiisa iyo dowladdiisa. Dalkayga, dadkayga awoodaanu ku difaacano waanu leenahay. Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo. Cidda mashruuca ku soo qaadatay dadkooda wejigooda iyo dhabarkooda inay lacag ka sameeyaan oo qandaraas ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ciddaasay nabaddu eersan doontaa. Waxaanuna diyaar u nahay gacan kasta iyo dhirbaaxo kasta aanu kaga jawaabi karno ficiladaa, mana sugi doono inta laysu soo kaayo urursanayo, 200 oo tignikaa la urursanayo, hub la urursanayo. Nabadaan annaga naga imanayno cidi idiin keeni karaysaa, Denina idiin keenayaa, Madaxweyne Cire iyo dowladdiisuna idiin keenaysaa ma jirtay. Dadkaa deegaanka aa wada digtaan ayay ahayd inaad nabadda ka doontaan. Waddo khaldan baa marteen. Beelaha Harti way garanayaan nabadda waddada loo maro. Tii hore aanu isdillay iyagaa nabadda keenay, iyagaa go'yaasha noo taagay. Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogogaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Arrinkaa nabad baran lagama wada hadlayna, waxay ahayd qandaraas lagu soo qaatay in mashruuc lagaga qaato Xasan Sheekh. Waxaanu ognahay garaadadii Dhulbahante ee yimi go'aankii ay keeneen shirka Ceerigaabo in dagaal lagu galo. Baaqyadii nabadeed ee 10-ka jeer ee Ceerigaabo aanu ka jeedinay iyo kii u dambeeyey inay wafdidii Garaad Kulmiye nala joogtay ee aanu Ceerigaabo ilaa Hargeysa isimada dhaqanku kaga jawaabeen, intaba shirku wuu baalmaray. Mashruuca qandaraas waxay keeneen isimadaasi Xasan Sheikh inuu ka caawinayo oo siinayo rasaasna hadda soo siiyey, rasaastii Ceerigaabo lagu dili lahaa, laysku dili lahaa, dhiiggu ku daadan lahaa, magaalada Ceerigaabona dagaal uga qabsoomi lahaa inuu isagu bixinayo. Waxaa lagu qaybsaday halkaa gaadiid 190 tignika. Shirkaa intaanu xogaalka rasmiga ka nahay ee qodobada aan la sheegina, dad nabadda danaynayey oo aan filayn inuu shirku saa u dhacayo baa nala wadaagay. 190 tignika baa la qaybsaday, 70 Warsangeli baa la saaray, 120-na Dhulbahantaa qaatay. Colaad muddo leh baa halkaa laga soo jeediyey, go'aanna laiskula qaatay, qandaraaskeedana uu bixinayo Xasan Sheekh. Markaa waxaan leeyahay isimadii beelaha Absame ee Garaad Kulmiyaha uu hogaaminayey, waxaan leenahay nabaddaa walaalayaal noo keenteen annagoo idin ixtiraamayna ma hayno, mana muuqato. Go'aankii u dambeeyey aanu islahayn malaa Dhulbahanta waanu arkaynay, waanuna filaynay, Warsangeli maskaxdii looga bartay iyo dhaqankii suubanaa ee looga bartay baa ka soo bixi doona, waxbay ku sixi doonaan. Qandaraaskaasuu noqday. Waxaa caddaynaysa inuu qandaraas ahaa, aanu go'aan Harti ahayn oo Daarood go'aanu qaatay ahan ahayn ee Xasan Sheekh dabada ka riixayo. Raggii meesha fadhiyey baa noo warramay. Waxaana tusaysaa waddadaanu isdhaqan naqaanaa beelihii markay dagaalka tahay aan looga maarmi jirinee Warsangeli ama Maxamuud Harti, hadday tahay Dubays, hadday tahay Aadan Siciid, hadday tahay Nuux Cumar, hadday tahay Gaashaanbuur iyo hadday tahay bahwadaagta Reer Saalax, Reer Saalax iyo bahwadaagtooda, Reer Xaaji iyo gaashaanbuurtooda, beelihii aan looga maarmi jirin dagaalka lagumana casumin golaha. Qandaraas cid gaari qaadatay bay ahayd. Waanu la socnaa, tale Warsangeli oo meesha ku urursani ma ahayn, qandaraas ay qaateen beesha Garaad Cabdalle ayay ahayd. Waxaanu leenahay annagu cid kasta oo nabad doonaysa diyaar baanu u nahay. Ma odhan nimankaasi mar qura nabad may soo qaadin, waxay soo qaadeen ciidan inay urursadaan. Go'aankooda u horreeyaa waxa weeye inay ka bilaabaan jiidaha oo beelaha Isaaq laga tirtiro Dhoob ilaa Dhuur Madare ilaa Ceerigaabo oo dhabarka looga wareego, Ceerigaabo in la dhaafiyo Isaaq.
Waxaan leeyahay arrinkaa aad halkaa ku qaadateen hadduu suuroobo iyo riyadaa aa qaadateen, maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Annagaan isballaadhin beelaha Isaaq ee reer Isaaqa.
Haddaba gabagabadii daawade, sidee ayaad u aragtaa arrimahan hadalka Boqor Buur Madow iyo sidoo kale darooniska lagu weerara Villa Soomaaliya? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, halkana rukuma si aad u hesho macluumaadka deg dega ah.